Markaad tidhaahdaan Warsangeli oo Dhulbahanta idinku soo riixaan, warba hadalkaas si fiican u dhegeysta, waa la duubi karaa. Waxaan idhi Dhulbahantaa waxay ku riixaan Warsangeli oo hor dhigaan habeenkasta qolalkoodan daawadaan. Majeerteen baa idin iibsaday oo maxaa ka wadaan? Ceerigaaba Majeerteen baa Isaaq siiyey. War Ceerigaaba waxaa saxiixay oo Nairobi kusoo saxiixay laba nin oo Warsangeliya, oo weliba mid ka midi uu yahay ninkii markaad Soomaaliya isku biiraysay qaybta waqooyiga Warsangeli waxaa hormuud ka ahaa ninka la yidhaahdo Ina Qablan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaa. Barsirta ila dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ama Hartiya ama Puntland ama Daarooda, arrintan la yaabi ku noqon doontaa. Ceergaabo cidda dhiibtay ayaa banaanka lagu soo bandhigay. Cidda dhiibtay heshiiska la wada galay, sababtan oo eedda dusha looga saaray reer Puntland waxay taagan yihiin cidda Puntland markasta lagu eeday inay Ceergaabo gacanta u geliso Somaliland waa Majeerteena la yiri. Warsangelina waxaa lagu dhahaa dhulkiina waxa bixiy waa Majeerteen, laakiin cidda dhulka u seexiday ee heshiiska la gashay ee isaa ku wareejisay waa la yaqaanaa. Hebel hebel baa idin dhina, bal si fiican u dhegeysaa la yiri. Arrintaa markay soo baxdo waa la yaabay. Horaa waxyaabaha ugu dambeeya reer Waqooyi Bari lagu weeraraa waxay ka mid tahay Ceergaabaa xoreynayna waatuu madaxweynihina dhehe, muxuu xoreyn waaye? Dadka masaakiintii kasoo barakacay muxuu u celin waaye? Inuu ugaaska Warsangeli nabadda qaato ee Somaliland la heshiiyo, duruuftaasaa bido fardhiyo oo ka gaabiyey inuu Ceergaabo arrintaas wax ka qabto.
Cabdullaahi Qablan iyo ninka la yidhaahdo Ina Qorshal wiilkiisi baa maanta idin saxiixay. Waa kow, waa siyaasigiina ugu weyn. U malayn maayo ninka weyn inuu jiro de. Markii Ingiriis aad la dagaalamayseena ninkii yidhi waan diiday dhulkayga in calan Ingiriis la suro, Garaad Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire buu ahaa, Garaad Maxamuud Cali Shire. Wiilkiisii baa maantana idin saxiixay oo Ceeri Gaabo yidhi waan saxiixay. 1992 mise 94 bay ahayd markaad heshiiska qaadanayseenna. Waxaad heshiiska ku qaadateen magaaladaas, waa annagu heshiiska ma aanan qaadan, heshiiska un baanu soo cusboonaysinay. Waxa idin saxiixayna waa dadkiina ugu waaweynaa. Haddaad leedihiin kuwaasaa la iibsaday oo Isaaq laga iibiyey, war intiina hartayna annagaa iibinayna, waa ku celinayna. Yes, inta Warsangeli hartayna waanu iibinaynaa. Haddii hadalkaasi run yahay oo aan dadkiina ugu waaweynaa idin metelin oo aad tidhaahdeen waxaa idin iibiyey labadaa oday baa la iibiyey, haddaanu Inan Qoorsheel iyo Suldaan Siciid iibinay oo aysan iyagu idin metelin meeshay tageen, hadda intiina hartayna waan iibinayna, xabad ka reebi mayno, xabad ka reebi mayno, kulli waa idin iibinaynaa haddii hadalkaa hore run yahay. Hadday gef ahayd Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waayahay, soo urur, soo ururi.
Hadday gef ahayd, gef weyba ahayde oo sidii suldaanka iyo Warsangeli loogu gafaayey Laascaano 10 jeer loogu gafay, 10 jeer baa loogu gafayey. Hadday gef kala tahay wayba tahay, ka jawaaba. Qoladaa Dhulbaataa ku soo haray, anuu Garaad Jaamaca hordhiga. Waxaan idhi Inu Qorsheel wuxuu la mid yahay Garaad Jaamaca meesha ku xiran aabbihiisii idin geeyey waqooyi, markaa ahaydeen waqooyin koonfur. Waxa weeye Garaad Jaamac baa mas-uul idinka ahaa. Wiilkiisii god baad ku xirteen, gurigu ka ooyaya Laascaano ku yaala. Waana turutaasi, cay ma aha de, gif ma aha. Qol buu ku jiraa, calankii Khaatumaa ugu jiraa. Xasan Shiikh iyo kooxdii la socotayna maanti dhowto ma uusan arkin. That's a fact. Anigu garaadka ma caayin. Qol buu ka ooyaa oo ku xiran yahay oo wuxuu yidhahdaa calankaygii waa kan, Khaatumaa weli aaminsanahay. Waadna bahdisheen. Warsangelina waxay idinkaga daydeen in saldanadooda la caayo oo dadkooda madaxda la bahdilo. Intaas idinkaga daydeen. Anaga waxba qarin mayno.
Waaya, soo dhig marka. Ma Warsangeli baa horta, ma Warsangeli baa hor qaadanaya mise Dhulbahante? Labadiina waa jawaabaysaane.
Warsangeli.
Dhulbahanta wax weyn ba lagama sheegin, Warsangeliga wey sii daa Warsangeliga.
May u kaadi, Dhulbahante waaba lagu dhooqaystay, garaadkoodii baaba lagu dhooqaystay.
Garaadka.
Inaadan muudka iska gal.
Kelmadda marka la yidhaahdo waa khalad.
Nabadoonow, aduu Dhulbahante ma tiide, jawaabta iyagaa bixinaye, iska gal ama ha dhooqaysta ha Ha, adigu muudka iska gal ila aduu Dhulbahante ma tiide.
Hadda wey dhooqaysta, dhooqaysta. Wey.
Ha, u kaadi, muudka gal, muudka gal, sii daa wiil Cumarow.
Waxaad ka heshaan baa leeyahay.
Beejow,
Cidina nagama dhooqan karto haddaad dhooqa bilowdaan, laakiin horay ma uga
Warsangeli baa la Warsangeli ninka u jawaaba dee. Warsangeli baa jawaabaya, Dhulbahanta ka aamusa. Warsangeli oo jawaaba.
Wiil Cumarow.
Hal xabo.
Inaa ardaayid wiil Cumar baa iskale ha qaatay uga baxatee, sii daa wiil Cumarow.
Horta dee ninkanu wax laga jawaabo ma uu sheegine, nin iska barooranaya oo iska calaacalaya ooyaya Warsangeliya oo haddaa Dhulbahanta
Wiil Cumar lama maqlay, miyuu hadlaya mise waa aniga?
Ma lay maqlaa?
Haa, may, waa la maqlaay. Darwiisha waxaa tagtaa WhatsApp, sii daa.
Horta waxba inooma sheeginoo mincaha anigu halkaa waxaan uga jeedaa munaafaqad iyo isku dir iyo de waxooda inuu ka hadlayay.
Qolalka Dhulbahantaha markaan hoos fadhiyo, Dhulbahantaha Warsangeliga waxay ku yidhaahdaan Majeerteen baa idin iibsaday. Waradana annaga reer la iibsan kara ma nihin, reer gaano halkaa fadhiyaa noorta taa qabso, miskiin baa tahay. Midda kale, annaga jambal noolama tuulo walaale, annaga jambal nooma tuuri kartid. Majeerteenna annaga nama iibsan karo. Majeerteen maxay nagu iibsanayaan annaga? Majeerteen maxay nagu haddayna iibsan karaan iyagu may wax noqdaan? Maxay 24 hours nooga daba barooranayaan oo nooga daba ooyayaan? Annagaa wax nagu tihiin walaale, annaga ayaa wax nagu tihiin. Annaga la-aantayda waxma noqon kartaan. Haddaa reer tihiin oo qabiil tihiin oo wax noqon kartaan, ma meel istaagtaan oo wixii yaraa aanu idinla dhoodhoobnayd oo haysataan kalaabiya kalaabtu dhashay? Maxaad nooga daba ooyeysaan oo 24-ka saacadood nooga daba qunuudaysaan? Annama hooyadiinaanu wasnay Majeerteeno? War walaalayaal, waxa weeye meeshan waa lagu kala tegey. Warsangeli iyo Dhulbahantan adeer maamul bay dhisteen, maamulkoodaasayna ku qanacsan yihiin. Wuxuu rababa ha u noqdo. Idinku haddaad maamulkii weynaa aa sheeganayseen uu sax yahay oo aad qabiil tihiin oo wax noqon kartaan, dee wax noqda. Ma annagaa idin haysana? 24 hours maxaad la ooyeysaan? 24-ka saacadood maxaa nooga daba barooranaysaa walaale? Ya miydaan reer ahayn? Miydaan isku filaan karin? Aa wixii Maxamuud Saleemaan baanu nahay, Maryamo Saleema, aawa wixii ma shaqayn waaye walaale? Haddaad annaga rabtaan inaanu wax idinka dhigno, dee maamul cusub baanu idin dhisaynaa, maamul cusub baanu idin dhisaynaa. Weliba nimanka Cali Saleebaan iyo Majarteenka yareer baanu idinku dhiibaynaa, weliba basariyo basarintu dhashay. Midda kale, annaga jambal nooma tuuraysaan. War waxa kale marka wuxuu ka hadlay ma jirto inaad oo iska calaacalaye nimankaa Dhulbaanta si.
Iga dhiib laba kalmood baan arigu qaata. Wareer horta qodob qodob baanu ka odhanayna, ilaa reer lagu qaata, raalli ahaada haddaan idinka dafay. Qodobka Fuqushini iyo reerka reeraha kale aad leedahay way isdila, war dadku waana isdila, waana wada degan yahay sidaa. Laakiin Carab Saalax oo kale annagu maanaa qixin Gaalkacyo, Carab Saalax looga qaxay baad arkiin. Marna ay buskuldhiiq idiin qaybinayaan oo aad isku laynaysaan baan moogay. Annaga adigu Carab Saalax baa kaa mas'uula, marna buskul bay kuu keenayaan, marna way kulaynayaan oo way ku qixinayaan. Xamarna iyagaa kugu matalaya walaale, afhayaankii waxaan ku gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyagaa kugu matalaya, halkanna iyagaa kugu dilaya. Xigaalka ciimaadka ka dacwaawey xaggan iyo Boosasana markay buskuldhiiq ku keenaan baad isku laynaysaa. Qodob oo qodobka ah, qodobna aad baan u qoslay oo nin baa waxaa la yidhi dameer buu soo rarto, alaab buu kusoo rartayoo habeenkii marka fiidowgii ahayd buu meel kaadi u yara fadhiisto, dameerka waa iska tagtay, wuu waayay. Markaasuu aloo yahay mar u burruf tidhaahdaa waa gahayle caawa sidii dameertii alaabta la tagtay oo kale. Reer baad raaraadinaysa, ilaahu yahay mar u hadla haddaa maxaa aniga nooga dhex raadi orod Isaaq baa kaxaysa kasoo ka raadidii dhulkiinnii baad bixiseen walaala. Gahaylaanu bixi gadan, gahaylaanu bixina. Xilliga aad sheegayso dhul maanaan bixini, gahaylaanu bixinay walaal. Sida aan u bixinay bayna u qanyihin saad ma leedahay maxaad bixiseen? Taasina waa taa. Waaba kuwii Isaaqu noo heesaye, heesaha noo soo qaadaye, masallaha nooga banaanbaxaye, noo ooyaye, Warsangeli sidii loogeyd u ammaanaye. Wax ku hadalhaya maar sidii loogeyd baa naloo ammaanayey, Warsangeli loo ammaanayey, Dhulbahanta loogu ooyey, masala maalin dhan baa Hargeysa noo kala xidhnado, Dhulbahanta looga banaanbaxay. Walaalayaal nala hadlaay, mar uu nala hadla taana waxba. Laakiin gahayle wax la yihahdaa ma jiraan. Annagaa iibinay walaal, haddii cid la iibiya annagaa gadanay, sidii aanu u gadanay bayna u maqan yihiin. Qodobna qodobka isimada gashay guri baa lagu xidhan yahay kana le walaala, kaa iyagu qaxoonti ma aha walaala. Isimka iyagu sharaf iyo karaamu leey, dowladdiisii, deegaankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii buu la joogaa. Waa dhegaysanaa, waa ku dabafaylaa, waa amarkiisaan qaadanaa. Isimka iyaga weeye, halkaa madaxaa buu noo saaray. Laakiin sida kaaga oo kale walaala qaxoonti maaha. Adiga isimada adiga waxna waa qaxoonti, waxna guryaha aad sheegtay bay ku xidhxidhayen. Waxaa nin waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. Nin Cismaan Maxamuud aad tahay boqorkaaga yimid, goormaa ugu dambeysay? Xaguu aad? Meel dhawood buu kaamarada ka soo muuqdo. Maalintaana Laascaanood buu joog, maalintaana Laascaanood buu joog. Annagiibuu magan noo yahay haddaanu ku nidhaana ka war. Wax aadan iska difaaci karin baad carruurtu dabka way ku ciyaartaa walaal. Ma jirtaana waa carruur, Ilaahay carruur buu idinka dhigay. Dumarka iyo carruurta looma faano, laakiin haddaad tiraa waa ku garaacaya, waxaan ku dhahay carruurta haddaad dhahdo wallahi waa ku dilaya, haddaad halka waxaa samayn weydo way samaynayaan wixii. Haddaanu hadda kuu hanjabno oo ku dhahno halkaasaanu ku fadhiisanayna, waa cararaysa. Isin haddii laga hadlo kuwaagaanu soo fashay yaanu waxaan halkan keenaynaa oo qaxoontiya oo qayl. Isimka iyaga warqad hadduu soo saaro, dowladduna waa ka jawaabtaa, shacabkuna waa ka jawaaba. 7 bilood baad mudaharaadaysaan isimadiin, 14 isim baa warqad qoraya, maalin kale qoraya, maalin kale qoraya. Waxaan ku weydiiyey, isimku isim u dhigmaa malihid, isimka iyaga isim u dhigmee maar dambe afkaaga kuma soo qaadi. Waayo ninkii la xushmeeyo la dhegaysto baa xushmad mudan, laakiin nin la dhegaysan waayey cidiba wax ka soo qaadi weyday, caawa adigaaga halkan ka dhooqaysanaya iyo ka isimka kuwa maxay isdhaabaan? Waayo dee cidiba ma dhegaysato ya waa dayacan tahay. Dadka aad la degan tahayna Xataa sharafta iyo karaamada iyo xurmada ay reeraha hadda aad sheegaysa ee Soomaaliyeed aan wada deganahay ay deegaamadan ku qabaan, adigu kuwaad joogta xitaa kuma qabtid, waayo Carab Saalax baad xuquuq kala adahay. Sida Dhulbahanti ay u wanaajinayaan, waxaan ku ahaa dadkaagu ay wada degan yihiin ee Fuqshinay oo kale ay wanaajinayaan, Carab Saalax ha noo wanaajiyo dhe. Annagaa odhanayna Carab Saalaxay dadkaa wanaajiya, idinkaa Xamar ku matala. Markaad buskulka u keenaysaan way isku laynayaan, mar Gaalkacayaad ka qixinaysaan. Carab Saalaxay reerkan waa inay xuquuq helaan, sidaa dadka aanu u maamuusno u maamuusa, iyaga idinkaa ka mas-uulay. Muhiimiyaddu waa intaa. Gahayle waxay aanu aabahay qaadi waayaba, aabahayna aabihii kaan adigiibaa xuquuq u qola oo waxaan ku Carab Saalax xuquuqdaadii kala, markaasaad Gahayle xuquuq u raadinaysaa. Dadaanu gadanay bari hore, midgaa iyo midgaan ku dhalay, labada midgaan iska dhashay. Intaad timaadaan oo isqarxisaan sidii qof bumba lagu soo xidhay bay hadhowna yaacaysaa sidii shaydaan la naaray ama lagu aadiyey. Teeda kale dhibaata aydan haysataa, markaa reer la hadlaysaan baad haddana reero kale sii maraysaa, sabab inaad ugu baxsataan baad doonaysaa. War waa la badheedhaa, warankiina iyo weedhiinu sida taayad u caddahay ha u caddaato. Annagu qofka markaanu dilayno waran dilayaanu ku dhufana ama weer dilaysaanu ku dhahnaa, warsankaalayaw sidaanaatiin, haddana Dhulbahantaw sidaanaatiin. Waxay teeda kale Warsangeli kuu ku xoreynaya meesa hortahay xuquuqda Oromada kaaga raadinay. Reer Warsangeli sheegayso, Oromadii Boosaaso ka tahriibi lahayd ee aad sababa ka soo yaacday tahriib tahay, dad ka jilicsan bay helaan, markaasay qabsada gebigeedii. Warsangeli baa kaa xoreynay bas doon saacadana Warsangeli la hadasho.
Hadalka soo dhigtay.
Kelmadaasaan kaga tegay, waxaan kaga tegayaa dumarkuba xarfada foosha way xanaf wareeraana, balse inay xusuus daran yihiin xeelka kale mog ilowshiya dhowidana ama umul baa tihi. Ninkii hadda ku xoreynaya ku ilaalinayay sideebaad u dhahdaa ee Oromada iyo cadaanka iyo belada kaa xoreynaya, see u dhahdaa walaala waa ku iibsaday? Waxaan u malaynayaa riwaayad baa jirta leedahay afkeeda ay aad walaal ma jeerteen afkiinaad eedaysaa dhibaatadu meel problemka meel kaga furan yaana garanayna sii daaya.
Waay.
War ninku nin buu la hadlayay inaadeen. War Cabdinaasir buu la hadlayay, maxaa
Ha soo yaacin ida Yaasiino, Yaasiino.
Warriyo hooyadii gaayilaha ka wasi, ninku nin buu la hadlaya, muud ka gala, maxaa Cabdinaasir baa hadlay.
Iyagaa yaqaana nabad.
Dee waxa naga wareedhe wareedhe.
Inaadeen Cabdinaasir buu ninku meega la haystaa, maxaa usoo
Khayrqabo laba nin baa hadlay, nin nin baa
Khayrqaba wax kaa gelay ma jiraane, muud gala. Khayrqaba cidda hadlaysa iyagaa u taalaa.
Muud galan.
Hadlaysa iyagaa u taalaa.
Aduu Yaasiino muudi gal, anaa waxa shaqadooda aqaani. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, muud gal.
Nabada ma dheer ka xidhin, nabada ma dheer ka xidhin.
Ii kaadi, ii kaadi.
Warriyo niyo isku dareenkaay waa maxay?
Niyo muud gal, hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay.
Hooyada qaskeeda.
Muud gal.
Sida gabdhaha isku dareenkaay wasi.
War waxaan ku hadlayaa naga aaminsan. Qolkan waxaan ku naqay afar baa iska farfadhiya dadka caaya. War muud gala, waa wada hadlaynaa.
Gahaylow meega kala hela, Gahaylow meega kala hela.
Waxaan doqonta doqonta.
Wareedhe, maqla niyo muudka galow, ninka hadalka u daayay sii daa nabadooda sii. Ina Yaasiin, Yaasiin, muudka gal.
Yaasiin, muud.
Muudka naga gal niyo sii daa nabadoon.
Niyo qolkaagii qolkii Siciid laba nin buu noqday, afar qaxaab baa fadhiyo dadka iska caayaya aan xataa hadalka kuu sugay, oo mid walba kursi buu habeenkii qotosadaa, kama tago ma dad kale keento waxaana bila akhlaaqda. Laba nin baa hadashay, suga hadal.
Sii inaad sii inaad sii daa, sii daa, sii daa, qaado hadal.
Hadalka suga. Maxay ahaayeen waxani? Wallahi afartaa isma bedelaan. Waa Abwaan Turubo, waa kan muxuu ahaa, Nuur Axmed.
Waa maqaawiirkii weeyaane, waa rukunkii qolka sii daa.
iyo Wiil Cumar. Afar kursi, shan kursi bay haystaan, halkaasay qof mijarteena ku sugaan oo caayaya. Muud gala, naclad bayna.
Sii daa waa yahay, sii daa.
Wareedhe, horta Cabdinaasir hal kelmadoo khalad uu yidhi, annagana runta u sheegnay, isimka cayn baan niri. Laakiin madareelo balkan Maxamed Darwish 14-kii isim buu caayay, boqorkii iyaga shalay u hiiliyey ee Xamar uga soo duulay. Bal waxaan inay bisad yihiin Dhulbahantu, kan Warsangeli baa warranaa Wiil Camar ma caytamin. Bal inay Dhulbahanta bisad, horta Dhulbahanta qofka isxaan u sameeya naclad baa hooyadii ku taal. Boqor Burhaan oo 24 iyagoo u hiilinaya maygu soo qabsado oo ku lahaa Boqor Buur Madow, inta aad dhulkayaga joogto heshiis iyo hadal fiican mari maayo. Waa dacaayay boqorkaagii anuu magani yahay, boqorkaagii waa qaxooti, naclatulla caleyk. Adaaba ka liita Cabdinaasir. Cabdinaasir hal hadal buu yidhi, xataa isma qabtaan iyagu, anaana qabtay. Idinku waxa isugu madiixaysaan oo madaxa isugu ruuxaysaan Boqor Burhaan oo ninkii shalay Laascaanood idinku yimi, ismadii kale idima wayanba, isagii waxaa idin yimi Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Suldaan Siciidna biracaayaysaa, wax nacladi ku dhacday baa tiinde. Aan isim aqoon, aan ixtiraam aqoon, aan tolnimo aqoon, qofkana maalin wax ku taray aan aqoon, qofkana maalin ku heliya aan aqoon, qofkana maalin ku hadlay aan aqoon, qofkana ku difaacay. Dee maxaaba cid kaleba nabadoonba ku quusta. Sanad iyo bar baa Dhulbahantay aniga ma jirtin caayayay. Calaabaha ku yaal, Nuur Axmed baa tahay, Faarax Cali baa tahay, Baasir iyo Baasir, intaasoo dakhar bay ku dhacay. Habeenkii dambe nin Jaacsiyaad mayg wada qaadanay, cod bay iga duubeen. Hadda Jaacsiyaad kaliya caayay, isna Cali Jibaal buu caayay.
Meel kastoo laga shidaa sidaa iyo sidaa. Nabadoonkii waa kaa khaniiska khaniis ku dhalay, daacad maahayn. Captain Ayuub baa la caayaya oo xabeebsaday siduu waxaa ciidan isaga geeyey halkaa. Siciid Cabdullaahi Deni baa la caayaya oo yidhi dhulkayaga waa xoreynaynaa, idurna waa ka kicinayna, oo ku dhiiraday oo albaabadii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii iyo wax walba u furay, u ballaqay baa laleeyahay eyga eegu dhalay. Maanta Xasan Sheikh oo lahaa 35 baa ku dhintay, Somaliland ha heshiiso dhexdeeda baa loo naageynaya. Ka war ilma adreyaal aqoonin reerka noocaasa. Anigu Warsigila xog sheegi maayo. Reerka noocaasa haddii berri ila dagaal gondaha uu ka dhashaa dagaal qabsado, qof isoo istaagaya ma jira. Waxay ismoodeen 1500 oo technikada ah inay adduunka oo dhan gacanta ku hayaan. Waa qori yaroo diyaarad lagu qarxin karo oo baabuur saaran, oo hadday rasaastu ka dhammaato qoriga caadiga xaabada noqonayo. Xataa isma laha war dadkani way isu baahan yahay, Turkina ha ka fogaanina. Ma jirta, sidoodii bay u degan yihiin, sidoodii bay dhaqaalo u haystaan, sidoodii bay hub u haystaan, sidoodii bay dekeda u haystaan, sidoodii bay Mukulle iyo Cadan hubka uga soo gadaan iyo Xuutiyiinta, sidoodii bay wax walba iyagu aad ugu baahan tihiin. Idinkaa u baahan, annagu idinma baahnin. Reer kaloo hartiyo wax idiin tari kara maanta idin dhinac istaagi kara maba jiraba. Waayo noo sheegaba ama reer kaloo Daarooda, bal reerka kaloo Daaroodkaa oo ma jirteen intuu ka tari karo gobolka Sool ka tari kara, ama saa idinku dhow, ama ciidankoodii diyaar yahay, ama hubkoodii ama lacagtoodii ama dhaqaalahoodii ama rasaastoodii, noo sheega. Dadkii dhintiyaa u dameeya kaa la siisado. Boqor Burhaan oo shalay la joogay, shalay ay ammaanayeen, boqorkii baa noo yimi, boqorkii baa noo yimi, boqorkii baa noo yimi, Majeerteen waa fashilan yihiin, boqorkii dhammaa baa noo yimi. Ba hadda lacaayay ka hor ninkaa weyn oo waxba isku falayn. Cabdinaasir hadduu kelmad qalada yidhi oo yiri garaadkii baa qol lagu soo xiray ooyaya, anaaba runta u sheegay, adeer khalad baa gashay. Garaadka iyo isim in la caayo anuu maba ogolay totally. Isaguna waa ku khaldanaa inuu yidha waa ooyay, waa khalad. Garaad Jaamac nin ooya maaha, gaangisir gaangisir dhalay waan dheere awey, annagoo dhan amarna siin kara oo ilaa gala dagaalkan oran kara, laakiin kanaa ka liita, kan Nuur Axmed ee doqonkaa boqorkiibuu ku dhooqaystay, 14-kii isimoo kale ku dhooqaystay, Mujarteenkaa, Mujarteenkii isimadii reer berigu ku dhooqaystay. Maxaa dhaanta adigu marka? Hadda haddii mid kaloo Mujarteen qabsado idacaayo, soo abaalkiina maaha, yaa idinka maslaxaya? Nin hal baan idiin sheegaya marka, hadalku daw buu leeyahay, hadalkana waa la kala huftaa. Hadalka eeg, waa inuu micno kuu leeyahay markaa hadlaysid. Anigu eeg, markaan idinla kaftamaayo qabiil ahaan isu maagmaageeno, xataa markaa hadalka waan kala huftaa. Shisheeyaha hadalka niibtaan u taabtaa, laakiin qofka sokeeyaha ah dee hadalka waa inaan kala reebtaa. Waa inaad tiraahdaa Boqor Cismaan, Boqor Burhaan haddaa caydo, tolo muxuu ahaa ninkii shalay kula joogay oo kuu soo heliyey oo Majeerteenku dhan maagaayeen, muxuu ka doonay lahaayeen? Marka dad yaroo tira yar laga reebo, anigu raalli baan kaa inuu tago isagii Sulaan Siciid, waayo isimku xuduud male. Dee anigu dadkii lahaa baana waradeer, hadduu isimka iyagu halkaa tegey, dee inaad maagtaan maaha, dad baa maagayay, waayo isimku harti oo dhan buu ka wada dhexeeya. Garaad Jaamac aniga waa isimkayga, Sulaan Siciid, Sulaan Cabdisalaam waa aniga isimkayga wey, oo sidaan aaminsanahay. Laakiin madaryaalow, hadalka yaanan la iscaayin ee xishoodan, hadalkana kala hofta, hadalka niibta la istaabanayo ee idina waxba xeerinayn ee cuqdad hadalkaa joojiya. Annagu waa gobanimo hadlaynahay, yaxar iyo yaxartu dhashay. Aad baan idin salaamaya.
Ma dhamaysata halkaa isoo dhig.
Kuwan marka loo reero kaluu
Madaxweyne,
Wareedhe, wareedhe, Yaasiin, Yaasiino waa laydin hadlay, wiil baa idin hadlay, Maxamed Harti ee muudka gel. Yaasiin waa ku siinaya.
Wanaag
Waaweyn Yaasiin muud gelinaade.
Mudigala abdi idhib.
Abwan.
Sida.
Hayaa.
Horta waan islaamaya. Horta nabadoodow, intii xaytatay darna waxay xumaa, adaa lagu cay badnaa. Aniga waa waxaa tidhi Xasan Turba iyo hebel iyo rag baad ka magacaabaysa. Weliga Majeerteen ma caayin, caawaas caaya dhigaa fur kelab yow kelab ku dhaca waa nacaya qofkiiba basdido. Wallahi Majeerteen ma caayin, wallahi weliga ma caayin. Wuxuu yidhi dhirbaaxada dadkaan uga tudho, wuxuu yidhi dhirbaaxada dadkaan uga Ha, waa kelabnimo wallahi.
Abwan muku soo hadal qaaday?
Weliga dhul Majeerteen ma caayin, laakiin wallahi caawa caaya, wallahi waa caaya, dhigaa furtaba. Wuxuu yidhi dhirbaaxada dadkaan uga tudho ee dhowra baa tahay, waxaa kugu dhaqaalaynaya dhiig walaalnimo ee dhabaanaadoo qura inuu kaala soo dhiciye. Wallahi weligay ma caayin, kalaa hoose dhawo joognaa go-aanka gaayo oo taaro dhinacayo weliga ma uga qaadan xitaa, laakiin waa laga yaabaa inaan mahmaah markaan gogosanayno.
Balse waxaan kuu caayay.
War maya, waxaad ku tiri waa
Waxaan kugu daray raggan halka iska farfadhiya, cayda fadhiya, laakiin maygaa ku maray inaadeer kuma gaar War waalan baa tahay.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Inta xaytatay adaa ugu cayxbaa, adaa ugu cayxbaatay, waa cay badnaa.
Ay, ku soco, ku soco.
Dhulbaad waa soqojaan, dhulbaanta looma heliyo abaal. Haddaba abaalkaa leena kuu sheegaya. Hadda ka hor baa anagoo dhowr nin oo qurbaha ka tagnay oo waxaa tagnay magaalada la yidhaha Jigjiga. Marka hawl baa naga gashay, hawshii dowladda naga gashay. Gabadh marka jenaraal baan hela oo jenaraal federaalka ah. Gabadhii baa hawshii noo soo dhamaysay. Gabadhii hawsha hawl adag bay ahayd. Marka noo soo dhamaysay waxaan ku fikirnay, wariba gabadhaa maxaan ugu abaalgudnaa? Wallahi hawl bay noo qabatay.
Gabadhu dhaqaalo uma baahna oo maal baa Ilaahay siiyey, reer taajiro ka daata. Darajo uma baahna, waaba janalaal bay saasay bilo ugu taxayeen.
Yaa ahayd?
War u kaadiyo muud galo, saasay bilo ugu taxayeen. Waxaanu samaynaa markale waxaan soo maqlay, waxaanu soo ogaanay gabadhaysan nin lahayn, marka la qabin gabadhada ku weynaato haddan 50-ka sii gelayso 11-ka nin waxu dhaha eray horta wadda walaajisay. Wax aanu kuu samayno maanta noga baahanta halkaas waxa u baahan ka caawisana garan mayno. Waxaanu siri gabadhaasaa la nin bay u baahan tahay, raggaa nin kala bax ku nidhi, taasaanu kugu abaalgudaynaa. Erey bayna taa halkaa ku xasuustay, waxay tihi kaa dhulbaantow wixii waa jeebad wastaan hataa kule waan wastaa abaalkay waa was dhegeyso. Annaga abaalka iyaga haddaa doonaysa Majeerteena gaarigaan u baahano iyo rasaastaan u baahano habeenkaan ku dhufaynaa. Ayuubna waa nuga soo weynaa wax suma qaylaya. Waxa xun baad ka heshaan, xumaantaad jeceshihiin samuu idinma deeqo. Dadka inta hadalka waxay tahdaa dux idinma yeelato, inta caytatara idinka u badan, inta meelaha ka qaybsan idinka u badan. Calanka yuhuuddaad sidataan ka waxaad sidataan Somaliland ku xumay. Madaxweynaha halkaa soo istaa wuxuu yidhi Somaliland waxay rabtaan rabnaa, anagu la dagaalamayno. You think ka aamusayo? You want me to be keep silent? Come on. Meel kasta oo aan imaado oo doodi ka dhacdo, cayda iyo sida loo doodin idinkaa bilaaba. Hadda Cabdiraasir bilaaba mayd maxaa u dambeeyo kaartiisa tabtaasaad habeen walba u bilowdaan, isbadaan caydaan, gabdhaha caydaan, nasab caydaan, dadka akhlaaq xumo keentaan. Hadda Dhulbaanta waa midgayaalo mamiid baan annagu Soomaali annaga ugu awoodsoon, annagaana hiilina. 44 hiil baan kuu galay, 44 hiil baan kuu galay. Wuxuu yidhi habeen gudub markay tiriqdo oo Mudug ka toocayso Majeerteen tolla aylaan ogaa taar ka soo diray ee wargoorma isku kaytigeen. Tana waa yaabe, maalin baad Laascaanood iyo maalintii baad 24 hours la taagan tahay. Yaan loo hiilin, waa loo hiiliyey. Waxaa la dhuwaa baa wuxuu qaatay baa layidhi neef xoolaashow, neefka islaan baa ahay. Hadhow baa meel xoolaa meesha baa maqlaysaa teeda alla dhuwaaga ceeba, alla waa kii laxdayda cunay, alla waa kii haddaan xoolaha dumarka xoolaha ka garanayo oo cunay wala haddaan saan bayna bargi halkaasaan idinka xidhay Garowe, idinkaan bay hor dagaalamaya, idinkaan dirida xalin lahay. Waayo weli waa qabowdaa baa, laakiin ereyga xun ma qaboobo. Ereyga xun ee yayatiinta ee yixirka ee aad meesha la taagantay. Cabdinaasirna haddaan maamaahaya, Cabdinaasir horta maamaahaygiina ku dhigo waa muuqataa. Markaa imaado waxaa tahdaa maamaabu maalina wuu hadda goor baa nin baa wuxuu yidhi maqaaxi, markaasuu gabadhi haysato, gabadhi baa maradii kala dhacdo, gabadhi marada ka dhacday baa arkay. Markaasuu wuxuu damcay inuu sheego yaa cod kale uusan arkin, ilaa deena maradaa kaa dhacday dadka dhan baa eegaye. Ogaa u farsamay jire magaalada siinaablaayo saytee saytaa dhashay saytaa toddoba waa kaa muuqataa bito farta ugu fuqay. Horta waa kaa muuqataa maamaha gadiidkoodii, hadda waa kaa muuqataa gawdhe, laakiin dibka ugu maamahay maayo. Taa caawa u dambaysa hadalkan xunna intaad bilowdaan iyo cayda iska daaya. Weliba cayda aad sixaadaan tiina waa cayd sixaad. Waxaa Ilaahay adduunka baryay wax ugu xun u liitaad sixaadaan oo maya adigu saa kama wade aw saasaa idhi anagu caytadii mayne. Iska daaya tiinta hadalka weedh cadna dhaha, weedh cadna dhaha.
Abwan, laakiin dee naiblayo markaa tidhi hee muxuu dhihi waaya Cabdinaasir?
Waa
Waayahay, halkaa iga dhib BHO. Waa lagu raftay, halkaa iga dhib. Waaya. Turumbow.
Sii daa, halkaa ka jiid, halkaa ka jiid.
Turumbow, dhegeyso. Horta Turumbow, ka noqon mayno kelmadihii aan nidhi oo for the record haddaan ku celinaya, walaan uga noqonayn ciddii duubanaysa iyo cid kale. Haddii la leeyahay Cabdinaasir baa yidhi, waxaan arkaa nabadoono iyo raaligeli baan ka bixinay. Nabadoono waadan maqleene, anigu gaf kuma kicin. Haddaan ku celinaya, maalin kasta Warsangeli waxaad ku tidhaahdaan oo qolalkooda ula imaataan oo qolalkiina ka tidhaahdaan dad Warsangeli oo saaran baan ku canaananaya Warsangeli. Leanna waxaa la yidhi walaalkaa kaa yar hadduu lumayo oo hadhowdi markuu luma adiga ku sugaya inaad soo qabatid, marka horaa la qabsadaa. Maraykanku, and I have to put this one in clear context si loo fahmo, clear context baan gelinaya. Maraykanku waa reer Yurub. Dagaalkii labaad oo adduunka intuu u qabtay Yurub kala celiyey buu yidhi kala jooga, oo ka soo laabtay.
Sababtoo ah dadkan beesha Warsangeli ayaa arrintan reer Somaliland heshiiska la galeen, maxaabiista dhowr labaatankana soo daysteen, arrintan hoos loo xaliyey. Firdhiye ololahaas laga sugaa markuu SSC Khaatumo ahay oo xawaaraha ku socday ee Soomaali garbaha ka taagneed oo caalamka loo durbaantumayo ay liyi warniyo Ceergaaba dadka masaakiinta kasoo barakacay madaxweyne ku celi, maadaama adig madaxweyne u tahay, maamulkana kumeelgaar ku jiro, gal goobta oo arrinta Soomaaliya wax ka qabo. Intuu dhaqdhaqaaqi lahaaba wuxuu madaxweynaha Firdhiiba gala si garoonkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay lacag aruus iyo dhaqaala sameyn iyo intee mashruuc kaa soo galayay, intee dhaqaale ku darsan kartaay. Waxaa la arkay madaxweynihii qaadwalayaal shir uu qabanayo oo dhahay sheerki iyo ani Madaxweyne Xasan baa lagu daro sheerki Laasacaanood qaad laga soo dejiyo Jabuutaawi rag kale isla leeyihiin ay kala qaybsadaan. Maxaa laga faa'iida? Magaalo weyn sida Muqdisho kale maaha.
Madaxweynaha qaadwale eh Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis qaadwalayaal waa sheeray ku jiraan, waana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aabihiisa sheekha waana qaadwale. Haye, sheerka Jabuuti waatay wixii ka dhacayay Laascaanood waa la yaabay. Waraad madaxweyne waqooyi bari abatay, maxaa kusoo geliyay qaad iyo ganacsi? Maxaa kusoo geliyay? Madaxweyne dhamaabatay baasha wuxuu ka bilaabay mashaariic walaalihiis dibadaha jooga wacday, waa isku keenay, wuxuu taagan yahay meeshaan faa'iida ku jirta, lacag laga sameeyo. Haye, hadda maalin waxaa laga qaylinaya shacab oo qaylinaya, waxaa ka jirta Laascaanood in guri ay dowladda leedahay, dhulkii dowladda ee dadka xoolaha ku gada jireen kawaankii in la xaraashtay. Yaa xaraashtay? Duq magaalo waxna waa laisla wada ogyahay. Marka sheekada Xasan Sheekh Maxamuud aa bilaawato, ku qabsay ku qadamaysid wixii arko la iibsan karo dhul dowladeed eh waa la xaraasha, dhaqaalaa laga sameynaa, wixii mashruuc laga sameyn dhaqaala laga sameyn waa. Haye, waqooyi bari Soomaaliya waagii SSC Qaatumeed waxaa ma la ahayn, lacag la boobaa ma ahayn, wax dhaqaala la sameyna ma ahayn. Haye, aawey jabaahiirtana? Waa xilligaas way kacsanayeen, way dadaalayeen, wax badan ay qabanayeen. Laakiin haddii maamulkii noqday maamul Villa Soomaaliya ka shidaal qaadanaya, Villa Soomaaliya waxaa waa danaheeda, waa bis, dana kale kama shaqeyso. Wixii aniga dan iigu haddaa ka shaqaynaysid waa ku garab istaaga. Bal maamul saamigii dowladdii federaalka Soomaaliya aan lagu soo darin oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay Laascaanood waa tag, waa kala usoo kala kiciyey. Dowladda Imaaraad, dowladda Sacuudiga dhaqaale badan ay siisay ayuu wax ka siimaane. Ilaa hadda waqooyi bari Soomaaliya si farsameysana loola dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud intaas dano oo kale waa ka gaari waaye, sababta meesha wuxuu dhex marayay inuu Puntland qalaaso ku abuuro. Reer Puntland waxay leeyihiin war Warsangeliga habeene maalin Dhulbahantaha ku dhahayo waa Warsangeliga dhulkiina Majeerteenaa bixiyey. Walaala, Majeerteen dhulma bixin karo, laakiin cidda bixiso waa la yaqaanaa, waa rag la yaqaano caana, waana hebel hebela inta dhahnay. Dadkaas kula xisaabtama, dadka dhulka deegaanka kale ayaa bixiyey, anaga ma ku jirno. Hadda Laascaanood, qabsashada Laascaanood ee Somaliland soo gashay, cidda soo dhowsiyaa waa Somaliland. Hadday qabsato xitaa cidda maamulaysa ka talinaysa waa isla Dhulbahantaa. Dhowr iyo tobanka sano Somaliland intay timaad keliya awood male, rag baa keenay, haddana waa laga saaray, maamul baa ka dhaca meesha, nidaam baa isbedelay, siyaasaddii saas bay isku rogrogeysaayo. Yaa loo fahmin qalad. Puntland iyo Puntland ilaa hadda dastuurkeeda waxaa ku jiro inay Sool iyo Sanaag ay ilaa hadda ka mid tahay Puntland. Sanaag ilaa hadda ayadaa ka taliso, bal Sool aada gacanteeda ku jirin. Dhinacyo badan waa aragtay madax systemka dowladnimada, madaxweyne ku-xigeenkaba waa reer waqooyi bari kasoo jeedaa. Ilaa haddana fardhi inay la fadhiistaan la xisaabta ma ogolo. Waana Garaad Jaamac wuxuu dhahay war hartiga ha wada fadhiisto, wixii Puntland waqooyi bari la fadhiisto in la wada fadhiisto, ha laga hadlo nidaamka in sida loo kala bixi lahay. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.